Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna ayaa maanta xafiiskiisa magaalada Baydhabo waxa uu ku qaabilay guddiga ku-meel gaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka, kuwa oo maanta booqasho kusoo gaaray xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Guddiga kumeel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka oo xubnahooda soo gaaray Baydhabo waxaa hogaaminaya guddoomiyaha guddiga Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji, waxaana marka hore warbixin ay siiyeen qaabka guddiga uu u shaqaynayo iyo guddiga maalmaha Baydhabo uu joogi doono ay kala hadleen guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna oo ay wehelinayeen xubno ka tirsan maamulka. Kulankooda kadib waxaa saxaafadda la hadlay ugu horeyn guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna, isagoona sheegay in guddigan maalmahan Baydhabo ay joogaan bulshada ay la wadaagi doonaan arrimaha sharciga doorashooyinka la xiriira.
Arrimaha shuruucda ee doorashada runtii waa idin sugaynay. Ka Koonfur Galbeed ahaana annaga kolley waxaan u malaynaa mudnaan iyo sharafay noo tahay inaan noqono meeshii ugu horreysay oo guddigu imaado. Marka waxaan rajaynayaa marka maalmaha nala joogtana marka xog badan, wax annagana anfacayo naga maqan iyo wax idinka maqano, insha Allah, oo talo aad ku darsan doonta inaan kala qaadano. Marka soo dhowaada. Annaga hadal badan hadda waa oo caadiyan annaga waxaan sameynaa marka hore dadka martidaan siinaa, ayagaan ka dhurnaa, ayagaan siinaa. Markaad nala hadashaan, insha Allah, aan wada hadashaan baan annagana marka wixii kaloo kelmadaan ku darsan, laakiin kolley hadalka ma dheereena, waa daalantihiin. Nuux tan iyo shalay oo aniga iyo habdhowrihii baarlamaanka iyo dhowr xildhibaan ilaa shalay galabtii 9 saac markaad noo gelisaan ku taagannahay. Marka alxamdulilah, marka soo dhawaada, guddoomiye.
Guddoomiyaha kumeel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji ayaa dhankiisa sheegay in sababta Koonfur Galbeed ay usoo gaareen ay tahay sidii tashiyo ay ula sameyn lahaayeen bulshada qeybaheeda kala duwan.
Haddaan la isdooranin, waxaa suuragala nabadgelyadii, stabilitygii waddankii iyo wax problem badan inuu imaado. Annagana waa ogolaanay inaan fasaxa shaqayno oo waqti badan gelinno, maamul goboleedyada marno, dadka kale stakeholderska, hay'adaha cilmi baarista iyo hoyooyinka iyo dhalinyarada iyo gobollada, wax oo dhan inaan dhegeysanaan rabnaa. Shaqadaan u nimid horta waa shaqadaas. Weli waxaan rajaynaynaa ama aan ognahay in gacanna lagu siin doono resultigii ka soo baxane hadhow reer Koonfur Galbeed waxay rabeen inay meesha ka soo baxdo oo la noqonaan rabnaa, oo mustaqbalka markaas kadib wax iyaga ay og yihiin doorasho ay ku aadaan, ay ugu dareeraan. Waa isla joogeynaa baryahan ruumkaana roogno waldhibo ma jaraan mahadsantiin.
Waa markii ugu horeysay guddigan dhowaan uu magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ay soo gaaraan deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, iyadoona kulamo 3 maalin qaadan doona ay la yeelan doonaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.